Bismillaah wasalaatu ala rasuulillaah. Dhammaan xubnaha ka soo qaybgalay shirkan, ugu horeeyaan golaha wasiirada iyo golaha shacbiga, rugta ganacsiga, qeybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda iyo hay'adaha bulshada rayidka ah, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, ka soo qaybgalkiina aad baan kaga mahad celinaynaa. Waa waqti loo baahnaay. Dalkuna wuxuu soo maray duruufo adag oo muddadii burburkeydaan ku jirnay. Hadda wuxuu ka sheekeynayay khabiirkii in dowlado muddo wax dhaceen la baaray, la ogaaday sababta. Annaga waxaan soo marnay muddo 30 sano ah oo cid noo baartay iyo cidda ku dhimatay iyo inta dhimatay aan la aqoon. Marka nasiib darra ahayd markii loo fiiriyo waxaan soo marnay. Haddana maanta mar haddaan leenahay waa ka gudbaynaa, waa wax lagu farxo. Waxaan rabaa marka shicaarkeena maanta inuu noqdo aayaddu qur-aanka ahayd: watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala albiri cala ismi walcudwaan. Waxaa weeye inaan isa kaalmaysanno waxa wanaagsan iyo cabsida Ilaahay, inaan isa kaalmaysanno oon maanta hay-addaani la garab istaago. Ha ugu horeeyana hay-adaha boorka ka kooban yahay. Sida hadda laga dhawaajiyey, waxaa la ansixiyey 2021-kii. Mar hore inay howlgashay ahayd hay-adda, laakiin duruufaha dalka jira ogeed oo hadda inaad kulligii ka wada dhegsantiin oo loo baahnay in dib lagu noqdo ayaa keenay dib u dhacaas. Marka waxaan rabaa mas-uuliyaddaas adag dhammaanteen wayna wada saaran tahay inaan jiilka soo socdo oga dhaxallo u reebno iyo tayo fiican oo badeecadii dalka soo gelisayna aanan baarno. Annagana waxaan dhoofinayna aan ma taqaannaa laga baaro dadka, annagana laka nabadgalo, annagana aan nabadgalno. Maxaa yeele annagta waxaan dhoofinayno waxaa leeyahay caalamku shaki badan buu ka qabaa. Marka qaar waxaa dhacdo in badeeca sax oo la dhoofinayay magaceena intaa lagu dhoofin waaya, magacyo dowlad kale la isticmaalo oo dowladahaas kale ay badeecadii dhoofiyeen loo diiwaangeliyo, annaga sida saxda ay tahay annaga inay badeeca annaga naga soo baxday tahay. Marka waxaan rabaa ganacsatadii Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin muddada soo shaqeeyey. Ganacsataduna in badan bay wanaag bay ka soo shaqeeyeen, laakiin khalad waa dhici karaa, qof iyo laba bini aadamku waa khaldami karaan, oo bulshada caalamkuba dadka xabsiyada ku jiro waa dad bulshada la jaanqaad waayo laga reebay waay. Marka un qof xun waa laga waynayo oo marta taqaanaa. Marka waxaan leenahay man qashanaa falaysa mina. Qofkiina khiyaan, rasuulka alay slam wuxuu yidhi qofkiina khiyaano naga mid ma aha. Oo markaas aan xeer gaar lama gaarsanayn, laakiin waa dembi, qishku waa dembi weyn oo cuqubadiisana waay. Marka waxaan rabnaa inay soo gabagabowdo marxaladihii aan waxa fiicnayn dalka la keenayay. Waagii hore waxaa jiri jiray istaraatiijiyada amniga qaranka marka laga hadlayo waxaa lagu soo koobi jiray dhinaca caskariga, waxaa la dhihi jiray xuduudaha dalka wax soo gelaa iyo amniga. Laakiin maanta istaraatiijiyada amniga qaranka marka laga hadlayo waa la ballaariyeyo, wax kasta oo bulshadan dhibaataynaya, ama ha noqoto ilaa caafimaadkoodii, ama ha noqoto akhlaaqdoodii in la farageliyo, ama waxbarashadoodii, waa amniga, waa amni qaran waay. Maxaa yeele waxaa la ilaalinaya waa bulshada, qaranka waa bulshada. Waxaa la difaacaya intaasoo dhan hay'ada loo sameeyey waxaa weeye in bulshadan laga ilaaliyo inay dhibaato ku dhacdo. Marka dhammaan waxaan rabaa hay'adaha dowladdu waxaa waajib saaran ah inaan ka wada shaqeyno inaan bulshadan aanu matelayno aan ilaalino baahideeda. Maxaa yeelay qowsaaraa loo yahay dowladdu waa qowsaar shacabka. Waxaan rabaa horta in la fahmo in dadku bulshada u shaqeeya ay waxay gunada ay ka qaataan dadka laga soo qaado shacbiga ee mataqaanaa canshuuraha ayaa gunooyinka lagu sareeyaa. Ama xatii dowlad kale haddii laga helo oo kaalmo lagu helo, magaca dowladda shacabka lagu keenay, qofka lama soo siinin. Rasuulka alai slat salaam ninkii intuu dirsaday uu sekada soo aruur yidhi, markuu yidhi intaana anaa lisoo siiyey, intaana sekadii waaye, waxay dhahday guriga hooyadaa joogto maad heli lahayd adiga in wax soo siiyo. Marka wixii magaca dowladda lagu helana shacabkaa helay, wixii gunno ahoo kaloo la qaatana shacabkaa laga qaadaa canshuurteeda. Marka waxaa la rabaa in shacabkaas aan ugu adeegno sida ugu daacadsan, oonan amnigiisa hadday noqon lahayd dhinac caafimaad iyo dhinac amni iyo meel kasta aan xil iska wada saarno.
Laakiin midda hadda maanta aan gacanta ku hayno waa midda ah amniga, mataqaanaa, tayada waxyaalaha dalka la keenayo oo muddo dheer aan kala soo kulannay culayso fara badan. Marka waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca hay'adda oo magaca boorka hay'adda hay'adaha golaha sare ee hay'adda ku hadlaya, inaad dhammaantiin ka wada qayb qaadanno oo qof waliba mas'uuliyaddiis uu qaato oo qof waliba uu mataqaanaa hay'adda la garab istaago. Maxaa yeelay hay'addu markay cusub tahay caqabad badan baa ku imaan kara. Marka waxaan rabnaa in bulshadoo isku duuban aan u wada istaagno taabagelinta iyo mashruucaas, in aanu hay'addaas la siiyeyna hay'addu ay kontaroosho oo ay yeelato hay'addu awood ayna ay ku kontaroosho, annaguna aanu bulsho ahaan taageerno. Qofka waxaan rabnaa marka khaldan ee bulshada ku khaldan inaan loo ceeb qarin wixii hadda ka dambeeya, oo la yidhaahdo waxaa khaladkaa sameeyey, oon xataa ganacsada la wada ceebaynin, oon la dhihin ganacsadaasaa samaysay. Qof baa dembiga galay, ganacsada dembiga ma wada gelin. Qofkaas khaladka galay in la sheegaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka khaldamay inuu bulshada horteeda ku ceeboobo oo la midabta kooro oo uu mataqaanaa asaga ceebta qaato, oona bulshada inteeda kala wasakhaynin oo bulshada inteeda kala xamanin. Qofbaa khaldama, laakiin bulshada ma wada khaldamin. Waa mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale ayaan leenahay, boorku wuxuu kuban yahay hay'ada fara badan oo wasaaradood oo mataqaanaa isu yimid. Ayagana waxaan leenahay hormuud u noqdaa in dalka aan ka badbaadino duruufahaas adag la soo maray. Waa mahadsantihiin. Waqti badan baa la fadhiyey, waa dad badan oo iga sii dambeeyaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Mudanaha soo dhowaada mar kale, mar kale. Waad ku mahadsantihiin maashihiina iyo khudbada xafladda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.